Waxaan jeclaystay inaan niila wadaago sir aan aniga soo ogaaday oo aan aniga ka faa'iiday, sidoo kaleetana asxaabteyda qaaliga, waxyadeyda aan jeclahay, qaaliyaadtigeyga, dadkeyga igu qaaliga ah, in aan ayagana sirtaaseeti la wadaago. Fadlan daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteyda hore u joogtana sidoo kaleeto soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan dhammaantiina. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idiin dhoona marnaba kama daalayi kamana caajisayi. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay. Walaal, haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Haddaa hore noola joogtane sidoo kaleeto waa mahadsan tahay. Haddaa weli subscribe noo dhihinna, fadlan subscribe noo dheh, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Mahadsanid asxaabteyda qaaliga ah. Maanta waxaan rabaa inaan niila wadaago sir aan aniga soo ogaaday oo aniga aan ka faa'iiday, idinkana inaan niila wadaago sida aa uga faa'iideysataan. Intii sirtaaseeti og way og tahay, intaan ogeyna maanta ha iska ogaato. Qofka bini-aadanka wuxuu leeyahay maskax uu ku fikiro. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadaas iskale oo maskaxna siiyo oo ku fikirno oo waxeena aan oga shaqeysiisano. Alxamdulilah. Sanadkii lasoo dhaafayay 2019-ka dhammaadkiisa, sida ogtiinba, waxaan jiray dalka Turkiga. Asxaabta igu cusub, vlogyadaaseeti haddaa gudaha u gashiin waa arki doontiin, vlogyo oo Turki ayaa ku qoran. Insha Allah haddaa rabtiin inaa fiirsatiin waaye. Intii hore iigu xirneedna wayba og tahay, dalka Turkiga ayaan jiray. Markaan dalka Turkiga jiray sidoo kaleed waa idiinsoo duubay xamaam maqribi anoo aadayo ama xamaam Turki. Ayaga wadanka Turkiga xamaam Turkiya laga dhaha, laakiin caadi ahaan dadka dhan waxay u yaqaaniin xamaam maqrib mise xamaam Morocco. Marka insha Allah taas ayaan rabaa inaan niila wadaago waxa aniga kasoo faa'iiday, idinkana inaan niiga faa'iideeyo. Quruxda bini-aadanka waa muhiim, khaasatan haween haddaan nahay. Jirkeena mar walba waa iyo quruxdeena waa inaan gacanta ku haysanaa sida mar walba aan u dhamaystirnaano. Ilaahay subxaana watacaala ayaa dhammaystiran. Sidaa hore loo sheegana waxaa waaye gabar iyo fiyoorobu waxaa waaye gacan ku hayn. Haddaa geedka iska ka dhaaftid biyo ama aa waraabin ama gacan aa ku haynin, wuu dhimanaya. Jirka bini-aadankana waa sidaas, qof walba jirkiis inuu xanaaneeyo waa loo baahan, khaasatan haddii dumar layahay. Marka maanta waxaa rabaa inaan niiga faa'iideeyo sirta aan aniga soo ogaaday, inaan niiga faa'iideeyo sirtaaseeti. Waxaa waaye xamaam maqribiga markay dadka aadaan waxay soo dareemaan inuu jirkooda nadiif soo noqday, inuu khafiif soo noqday. Aniga weligey waa maqli jira, laakiin ma aadin xamaam maqribi. Badanaa meelaha qaar ayagoo ku yaalin ayaan saan inta u fiiriya ka leexan jiray, laakiin markaaneeti Allah subxaana watacaala markaas ayuu iigu talagalay inaan tago. Markii aan Turkiga tagay ayaan jeclaystay inaan aado xamaam maqribiga markaaseeti ama xamaam Turki. Turki waa meeshaaseeti aa jira soomaan, xamaam Turki bes. Xamaam Turkigii ayaa tagnay. Sidoo kaleet vlog waan iiga soo duubay, inkastoo aan kuli soo duubay ilaa meesha meel oo waxaawaay lagu qabeysanayo, laakiin ilbaabkiisa waxaaseeti ina vloga aan kasoo duubay. Marka markii aad xamaamka maqribiga geshid, meesha oo kow aa galaysid oo lagugu soo dhaweynayo, markaa geshid waxaa lagu weydiinaya dhowr su-aalood. Maxaa u baahan tahay? Haddii xamaam kaliya aad rabtid, intaas waaye qiimaha. Haddaa masaaj rabtid, intaas waaye qiimaha. Haddii aad rabtid in lagu rugo, intaas waaye qiimaha. Haddaa rabtid saabuun inaad gadatid, intaas waaye. Adi waxaa dhan waa laiskugu kaakekeenayaa, qarash oo xoogaa roon ayaa laga qaadaya, inkastoo meesha dhankaaseti uu waxba ka ahayn. Waa lacag adiga anaga dhankaneeti haddii euro la xisaabo ama dollar, $10 ama $15 camal iska dheh ee kugu soo aadaysaa markii lacagtaas. Laakiin markii afka ay kaaga sheegays kan intaan waa, kan intaan waa, xoogaa way kula badan tahay. Dadka wadankaas joogana way la sii badan tahay.
Marka xamaamkii ayaa galaysaa. Marka xamaamka geshid, naaga ku imaanaya. Waa haddaad dooratid midka lagu rugaayo. Naag ayaa ku imaaneyso. Naagta markay ku imaado, waxay ku dhahaysaa: "Orod qolkaas gal, kadibna biyo isku shub." Biyaa isku shubeysaa, kadibna meelay ku fariisinaysaa. Meeshaseeti waa mutuneel, derbi mutuneel ah waaye. Kadibna derbigaaseeti ama qolkaas dhan wuxuu leeyahay waa qaac ama uun ayaa ku shidan oo kuleel ayaa ka baxayo. Kuleelkaas markaa cabaar fadhiisid ilaa iyo 10 daqiiqo, naagta way ku imaaneysaa. Waxay soo qaadanaysaa geedka dadka lagu rugo, gloveska ayay soo qaadanaysaa. Kadibna way ku rugaysaa oo wasaqdii dhan ayay kaasoo ridaysaa. Wasaqdii dhan markay kaasoo rido kadib, haddana saabuun ayay kugu rugaya, biyo kugu raacinaya horta. Kadib haddana saabuunay korka kuu marinaysaa, ama haddaa adiga gurigaaga kasoo qaadatay scrub, wax walbo, ama meeshaba aad ka gadan kartaa scrubka ayaa haddana haddaa gadatay, haddana midkaas kugu rugay. Korkaaga oo waxaa soo baxaysaa oo nadiif ah, oo qof cuniga babyga hadda la dhalay ma aragtay sida uu yahay camal ayaad kasoo baxaysaa. Adiga dhan waa isjecjeclaanaysaa, maasha Allah, waxaad dareemaysaa khafiif. Marka aniga maxaa waaye sirta aa soo ogaada? Sirta aa soo ogaada waxaa waaye sirtaas oo ah in aad korkaaga biyo ku shubtid, kadibna meel qaac ah ay istaagtid. Marka sidee u sameyn karnaa? Aniga gurigeena imaaday. Markaa guriga imaaday kadib waan sameeyey, waan tijaabiyey, aad iyo aadaan uga faa'iideystay. Adigoo oo aadan xamaam maqribi aadin ayaad sameyn kartaa adigana. Waxaana jeclaystay inay faa'iidadaas keligeyga igu ekaanin. Marka ugu horeeya waxaad tagaysaa dushka, korkaaga ayaa waxyar biyo ku shubeysaa. Markii aad waxyar korkaaga biyo ku shubtid oo korkaaga dhan aa qoysid, dushka waxaa geenaysaa qeybta kuleelka. Markaa qeybta kuleelka aad geysid, musqusha dhan waxay noqonaysaa ama xamaamka waxay noqonaysaa qaac. Soo maahan? Dadka Yurub khaasatan jooga way ogyihiin, qaac ayay noqonaysaa. Markay qaacdo, cabaar ayaa ku sugaysaa. Kadibna waxaa soo qaadanaysaa geedkii jirkaaga lagu rugaya, kadibna sas ayaa ugu rugaysaa. Xitaa gacantaada oo ku sameyn kartaa. Markii aad gacantaada sas ugu sameysid, waxaa arkaysaa wasaqdii oo jirkaaga dhan sida xamaam maqribiga oo kaleeto inaad jirka dhan wasaqda ah oga soo daadisid. Ma marinaysid shaambo, ma marinaysid saabuun, ma marinaysid scrub, ma marinaysid waxyaabaha la marsado dhan ma marinaysid, biyo oo keliya. Kadibna waad iska rugaysaa ama korkaaga waa jijibinaysaa, sida markii aan Soomaali joognay camal oo huruudda laysugu jijibin jiray ayaad u jijibinaysaa. Markii aad wasaqda dhan aa iska jijibisid, haddaa gadaal gaareenin, qof aad ku kalsoon tahay ayaa wacanaysaa. Kadibna markii aad sas wasaqda u jibisid ayaad scrubkaaga marsanaysaa. Aniga waxaan kula talin lahay scrubka aniga aan ugu jeclahay oo aadka u wanaagsan oo dadka dhan badankood ay jecelyihiin waa kafeyga iyo sokorta iyo saliid saytuunka laysku qasaayo. Midaaseed hadaa heshid, maasha Allah. Haddana scrubkaasaa ku ruganaysaa. Kadib ugu dambeynta shaamba ayaa korkaaga ku rugaysaa, kadibna waad iska raacsiinaysaa. Inaad xamaam maqribi kusoo qabeysatay ama xamaam maqribi aad soo isticmaashay waxba kama tuugaysid. Kaas aniga ayaa idinka hubo, idinkana waa barooweyn kartiin. Haddii aad barooweyseen oo ka faa'iidiin, sida dadka kaleetana ayagana ay u ogaadaan, fadlan usii share gareeya. Sidoo kaleeto commentiga kusoo qora inaad ka faa'iideen ama ka hesheen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin sheego inuu qofka jirka marka uu waxyaabaha marsanayo wasaqda dhan sida rasmiga ah ma uga soo rideyso. Waxaa anaga aaminsanahay korkaaga haddaa saliid marisid inay wasaqda dhan kaasoo jajabays, laakiin maka zaaid makaaga soo jab, way soo jajabeen, laakiin maka kulli ma soo jajabayo. Marka waxaan rabanaa sida aad ku ogaatiin xamaam maqribiga sirta ku jirto oo wasaqda dhan lagaaga soo daadinayo waxaa waaye korkaaga marka ugu horey in la qoynayo, kadibna uunkaas aa fariisanaysid. Markuu jirkaaga qiiqa ku baxone, gloves ay ku qaadanayso, ay ku rugayso, amaba adaa adi dooratid in lagu rugo rabine aad adiga isku rugaysid. Waxaa rajeynayaa inaad sirtaasi ka faa'iideysateen. Aad hadda kadibna haddaa aadi jirta xamaam maqribkane ama xamaam Turki aad haddaa rabtid waa aadi kartaa, isla meesha kusoo sameysan kartaa inayn iyadoo naag ku rugin oo lacag aad dhiibin. Adiga ayaa sirtaaseti saas ayaa ku ogaan kartaa, insha Allah. Ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin daawashada.
Daawashada ay daawateen iyo waqtigiina quruxda badan ay siiseen. Waxaan rajeynayaa sida anigaba waqtigeyga idin siiya, idinkana inaa uga faa'iideysateen. Inaa kala faa'iideysana waa muhiim. Haddaa videogan ka heshid, waxaan kaa codsanaya inaad like ii saartid. Haddaa ra'yi wadatidna, commentiga iigu dhaaftid. La wadaag ehelkaagana iyo asxaabtaada. Anigana waa ii dhiirigelin, adigana dadka kale ayaad u faa'iideynaysaa. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.